Dhacay Puntland iyo maaragtay musiibooyinka kala duwanaa, waxay wasaaraddu qaadatay hal abuur ah siday u samayn lahayd qiimeyn ugu samayn lahayd wixii dhacay iyo heerkay joogaan, ayna u samayn lahayd qorshaha soo kabashada iyo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, sidii loogu diyaar garoobi lahaa, taasoo loogu yeeray dhammaan maaragtay ka qaybgalayaasha iyo hay-adaha caalamiga iyo wasaaradaha iyo maaragtay cid kastoo ay kusaysay, lagalana tashaday sidii la samayn lahaa iyo waddadii la samayn lahaa. Haddana lagu guda jiro maaragtay qiimeynta wixii dhici lahaa si loo qabo qorshaha soo kabashada iyo maaragtay u adkaysiga abaaraha soo noqnoqday loo samayn lahaa.
15 tababar ayay shaqaalaha wasaaraddu u aadeen dalka dibaddiisa, tababaradaas oo taabanaya arrimaha statistics-ka, xog ururinta, xiriirka iyo maamulka, kuwaasi oo loo aaday wadamada Kenya, South Africa, Ruwanda iyo Jabuuti si kor loogu qaado tayada iyo adeegyada shaqaalaha ee wasaaradda. Dhinac kale, waxay wasaaraddu xoojisay tababarada gudaha, iyadoo tababar dhinaca xiriirka ah oo 6 bilood soconaya loo furay shaqaalaha loona keenay khabiiro caalamiya.
Shaqaalaha wasaaradda qorsheyntu, oo ah wasaaradda ugu maaragtay muhiimsan dowladda, waxay sanadkan 6dan bilood oo lasoo dhaafay ama 7dan bilood way u dirtay 15 tababar oo kala duwan oo dibadda ah shaqaalaha wasaaradda, si kor loogu qaado awoodaha shaqaalaha ee loona soo baro wadamada kale iyo siday u shaqeeyaan iyo khibradahooda. Dhinacyada u badnay tababarkaasna waxa weeye dhinaca statistics-ka iyo dhinaca qiimeynta iyo dabagalka iyo dhinacyo kala duwan ayay ahayd. Waxayna maaragtay sidoo kale waxaan samaynay tababarka gudaha shaqaalaha waxaan u furnay, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay, tababar 6 bilooda oo ku saabsan shaqaalaha sidii loo bari lahaa xiriirka iyo luqadda Ingiliishka iyo sida maaragtay si professional oo maaragtay xirfadaysan wax loogu qoro, annagoo u keenay macalin khabiira oo international oo caalamiya, haddeerna lagu wado muddo 6 biloodna lagu dhammaystiri doono.
As you know, UNDP does support the Ministry of Planning and other ministries here in Puntland.
UNDP waxa ay taageertaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ee Puntland si loo horumariyo tayada shaqada ay qabtaan. Haddaba inay wasaaradda qorsheyntu gudato shaqadeeda ah isku xirka hay-adaha dowladda waxaa door weyn ka qaadan kara shaqaalaheeda oo leh xirfad dhanka xiriirka ah. Taas ayuuna muhiim u yahay tababarkan.
Ministries and especially the Ministry of Planning.
Shaqaale ahaan waa inaad awood u leedihiin inaad la xiriirtaan hay-adaha caalamiga ah, kuwa deeqbixiyayaasha ah iyo adduunka intiisa kale, idinkoo isticmaalaya luuqadu qof walba fahmi karo, waxaana luuqadda koowaad ee lagu xiriiro haatan noqotay luuqadda Ingiliishka.
And unfortunately, that becomes English.
Wasaaradda qorsheyntu dabcan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale in xiriirka caalamiga ah ay tahay ay la xiriirto dad kala duwan oo wadamo kala duwan leh oo hay'ado kala duwan leh. Qof kasta oo marka wasaaradda qorsheynta ka shaqeeya wuxuu u baahan yahay inuu luqadda caalamiga ahayd ee Ingilishka ahayd uu si fiican wax ooga garanayo. Waxaan marka waxyaabihii aan identify garaynay ka mid ahaa wasaarad ahaan in shaqaalaha iyaga ay u baahan yihiin tababar xagga luqadda ah.
In la soo saaro dad shaqada yaqaana oo xirfad u leh inaad noqotaan, inaad saayidtaan aqoontii xirfadeed, experience, oo communicationkiina aada hagaajisaan, afka ku hadlaysaan iyo luqadda wax ku qoraysaan iyo habka wax u qoraysaan iyo inaad saayidisaan. Marka waxaan ku codsanaynaa ku talagala ama hagaajiya oo kusoo talagala inaad waqtiga ilaalisaan.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda Puntland waxay isbeddel ku samaysay dhammaan xafiisyada wasaaradda, iyadoo la casriyeeyey xafiisyada wasaaradda lana dhisay qol khaas u ah shirarka muhiimka u ah wasaaradda iyo koox howlwadeenadeeda.
Waxaan kaloo wasaaradda qorsheynta si ay oola jaan qaado isbedelada caalamiga ee casriga ah waxaan ku samaynay qalabayn joogta ah iyo maaragtay casriyeyn dhammaan xafiisyada, iyadoo aan samaynay howl maaragtay shirar oo kooban oo aan ugu talagalay, maxaan ku dhahaa, in shaqaalaha iyo ciddii kaloo shirar ku qabsanaysaba ay ku wada shaqeeyaan oo ay group maaragtay markay si guud u wada shaqeynayaan. Dhammaanna qalab xafiisyadii oo dhan baan dib u qalabaynay. Waxayna ahayd maaragtay shaqo kaloo muhiima. Xagga shaqaalaha markaan ka hadalno, waxaan kaloo shaqaalaha markasta u raadinaa wasaarad ahaan siday u heli lahaayeen incentive joogta ah oo maaragtay kan dowladda u raaca.
Waxay wasaaraddu soo saartay xog muhiim ah oo dhinaca statistics-ka, sida warbixinta dhallinyarada Puntland, taas oo lagu ogaanayo caqabadaha haysta dhallinyarada sida tahriibka, shaqola'aanta, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay soo saartay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan Puntland, sida dhulka, dadka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhalashada, dhimashada iyo wixii la mid ah, iyo sicir muujiyaha Puntland CPI oo la soo saaro saddexdii biloodba mar.
Waxaan wasaaraddu xoga aada iyo aada muhiima ay soo saartaa, waxaana wasaaradda ay soo saartaa warbixin ku saabsan dhalinyarada ee Puntland si loo ogaado xogtaas dhibaatooyinka iyo caqabadaha dhalinyarada Puntland haysta, sida waxbarasho la'aanta, tahriibta iyo dhibaatooyinka had iyo jeer soo food saara dhalinyarada. Isla markaasna waxay wasaaraddu faahfaahin dheeraada ka bixisaa sida dhulka Puntland iyo dhulka Puntland, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhalashada iyo dhimashada. Mar walbaba statistics waxaa loo baahan yahay in xogtaas la baaro. Isla markaana waxay soo saartaa wasaaraddu sicir muujiyaha oo loo yaqaano CPI, cost price index, oo la soo saaro saddexdii biloodba hal mar.
Wasaaraddu waxay soo saartay habraacii lagu midayn lahaa qorshayaasha kala duwan ee dowladda, sida kuwa degmooyinka, kan wasaaradaha iyo kan guud ee Puntland, si loo helo qorshayaal leh ahdaaf midaysan oo wada socda heer kastaba.
Waxay wasaaradda qorsheyntu midaysay ama ay samaysay nidaam lagu midaynayo, iyadoo la kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee dowladda, degmo qorshayaasha degmooyinka dowladda Puntland, ee wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo qorshaha guud ee Puntland, si loo helo maaragtay qorshayaal isla socda oo leh hadaf isku mid ah iyo maaragtay dadaal isku mid ah ayay midaysay. Waxayna isugu yeertay habraacii la samayn lahaa degmo kasta markay samaynayso qorshaheeda samaysanayso, wasaarad kasta markay samaysanayso, kan guud marka la samaynayo, habraac midaysan oo dhammaantood ay raacayaan. Waxaa marka qorshihii waxaa laga sameeyey wadatashi ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo maaragtay hay'adaha caalamiga iyo dhammaan waa lagala tashaday. Guidelinekii ama warbixintii soo baxdayna waa la isla ansixiyey, waa la isla dhameeyey, waxayna ahayd arrin muhiim ah.
Wasaaraddu waxay si joogtaa uga qayb gashay shirarka SDRF, taas oo ay isugu yimaadaan dhammaan deeqbixiyaasha, hay'adaha horumarinta, wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada, si loo ansixiyo mashaariicda lagu soo diyaariyey shirka BSGS ee heer farsamo. Wasaaraddu waxay shirar caalami ah uga qayb gashay wadamo kala duwan, shirarkaasi oo dhammaantood taabanayay sidii shacabka Puntland ay u heli lahaayeen qaybtooda mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya.
Qorshahaas wuxuu ahaa qorshihii 2013 ilaa 16, New Dealka ama Compact waxa loo yaqaano afka qalaad, oo kala socday dalka Soomaaliya. Run ahaantii wasiirka qorsheynta haddaan ahay, aad iyo aad baan arrintaas ugu taxaluujiyey inay Puntland ka hesho waxay xaq u leedahay. Waxaana halkaas runtii mar walba meel walba aan kaga qaybgelay si runa dhow baan ula shaqeyn jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan halkaas ugu iman jiray deeqbixiyaasha, wasiirada qorsheynta ee dowladaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana mar walba laga hadli jiray mashaariicda lagu soo karkariyo ama lagu soo diyaariyo gobollada iyo stateska, in waxaa la PSG la yidhaahdo, haddana loo bixiyo pillars, ay markaa la keeno mashaariicdaasna meesha lagu ansixiyo. Sidoo kale waxaa aada muddo dheer, 2 sano ku dhawaada, aanu ka doodaynay dowladda dhexe iyo Puntland si loo sameyn lahaa National Development Plan ama qorshihii qaranka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan runtii isku haynay dowladda dhexe inaanu mar walba aanu prioritiska iyo muhiimadda ay Puntland arrin.
Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad warbixinta soo jeedinta warbixinta wasaaradda iyo waxyaalaha ay qabatay. Waxaad fadlan ila soo dhaweysaan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, mudane Shire Xaaji Faarax. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada, shaqaalaha Wasaaradaha dowladda ee ka socdaan wasaaradaha maanta halka shirka ku leh, gabdhaha quruxda badan ee reer Puntland, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidoo kale bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa ula socotaaniin, wasaaradda qorsheyntu ma aha wasaarad implementer ama wax fulisa, laakiin waxay ku hagtaa mashaariicda ee dalka soo gasha iyo qorshaha dalka ayay mas-uul ka tahay. Marka ugu horeysa, wasaaradda waxaa qorsheynta waxaa dowladda Puntland loo idmaday inay dejiso qorshayaasha, sorry, qorshaha dowladda Puntland, isku dubaridka deeqaha, ururinta statistikada, kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda iyo xiriirka caalamiga. Waxay wasaaraddu soo saartay qorshe 3 sano ah oo Puntland 2017, 2019, kaasoo lagu koobay baahida Puntland. Saa ula socotaaniin, Puntland waxay lahaan jirtay 5 years development plan ama 5 sano qorshe ah bay hore u lahayd iyo 5 sano ka horreysay. Shantii sane ugu dambeysay dowladdu dib eegis bay ku samaysay wixii ka qabsoomay qorshahaas iyo wixii aan qabsoomin. Ilaa range of ilaa iyo 35 ilaa 40 baa qabsoomay. Dowladdu marka waxay isla qaadatay in dib eegis lagu sameeyo, isla markaasna la sameeyo 3 sano qorshe ah oo lagu soo koobayo baahida ay Puntland ay ka turjumayso. Sidaa darteed baa waxaa looga dhigay qorshahaas 2017, 2019. Waxay wasaaraddu soo saartay qorshaha sanadlaha ah oo kaasoo lagu xisaabtamo wixii qabsoomay si hufan. Waxa weeye, mar iyadoo 3da sano qorshaha la sameeyey ayay wasaaraddu mar walba waxay samaysaa qorshe sanawey, halkii sanaba mar la sameeyo, qorshahaasna lagu xisaabtamo oo wixii qabsoomay iyo siday wax u qabsoomeen looga hadlo. Waxay wasaaraddaas diyaarisay warbixin wixii ka qabsoomay shantii sano lasoo dhaafay, saddexdii shantii sano wixii qabsoomay. Sidaan daiba u sheegay, ilaa 40% ayaa qabsoomay qorshihii lasoo dhaafay. Sidoo kale wasaaraddu waxay u qareentay baahiyaha Puntland ee oo lagu soo daro qorshaha guud ee Soomaaliya, National Development Plan. Qorshahaas wuxuu ahaa, saa ula socotaan, had iyo jeer aniga ee tiimka ila socda waxaanu mar walba ka qayb geli jiray shirka SDRF-ka ee dowladda dhexe, shir lagu qabto Xamar ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo deeqbixiyaashuna shirkaas SDRF-ka lagu tagaa. Waxaa noogu adkeyd waxay ahayd in national planka ama qorshaha qaranka ay Puntland ka hesho waxa ay xaq u leedahay, priority-ga ay Puntland leenahay lagu daro, sababto ay tahay ma aha unitary system ama dowlad dhexe ma aha. Waxaynu hadda ku shaqaynaa waa federalism, dowlad walbiina inay qorshaheeda gaarka usoo samaysato. Sidaa darteed muddo dheer dheer aan negotiation ku jiray, aanu runtii wasiirada saaxiibadaya iyo tiimka technical consultantigu marar badan la isaga daba noqday, waxay markii ugu dambaysay ku dhammaatay inay priority Puntland lagu daro qorshaha qaranka. Taasna waxay ahayd guul u soo hoyatay Puntland. Waxay wasaaraddu habraac u samaysay sidii loosu waafajin lahaa qorshaha guud ee Puntland, qorshaha wasaaradaha ee dowladda, institutionska dowladda iyo midka degmooyinka. Saa ula socotaan, qorshuhu hadduusan wada socon, haddii qorshe la sameeyo dowladdu haddaysan ka wada socon, oo ah hay-adaha dowladda ama wasaaradaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka aysan maamulkaas aysan qaran aysan socon, qorshahaas uusan socon, wada socon oo wada shaqaynayn, waxay noqonaysaa qorshahaas inuusan noqon mid taabagala. Waxa weeye waxaa markaa la sameeyey waxa la yihahda harmonization oo wasaaraddu aada uga shaqaysa. Harmonization waxa weeye sidii loo wada shaqayn lahaa Oo aysan wasaaradaha dowladdu aysan u noqon jasiirado kala gogo'an, laakiin ay yihiin wasaaradaha hal dowladda ka tirsan, lana shaqeeyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale inay isku aragti ka yihiin qorshaha lasoo diyaariyey. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda iskudubaridka deeqaha, waxa ay afka qalaad lagu yidhaahda aid coordination policy, oo loogu talagalay in lagu hago deeqaha Puntland. Waxa weeye haddii aynu maanta helo deeqaha ka yimaada donorska ama international community-ga oo aidka coordinationka la yidhaahdo, waxa weeye haddaanay lahayn siyaasad lagu hago, waxay noqonaysaa habqan, lagamana faa'iidaysan karo. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo la shaqeeyaana haddaanay runtii aan la kontroolin oo lagu hagin meesha iyada ay khusayso. Suppose anaga waxaa naloo keenaa qorshe la leeyahay waxaa la rabaa in iskoollo lagu dhiso, gobol hebel looga dhiso. Annagu wax ma implement garayno, mana qabanno, laakiin waxaanu ognahay wasaaradda waxbarashadu inay waxbarashada dowladda Puntland ay wakiil uga tahay. Sidaa darteed policygaasaa hagaya. Waxaa weeye qorshihii baanu fiirinaynaa, projectiga ay wadaan baanu fiirinaynaa, isla markaasaan waxaanu ku hagaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale ay khusayso. Sidoo kale wasaaraddu waxay ansixisay xeerka ururinta hay'adaha aan dawliga ahayn, waxyaalaha la yidhaahdo NGO Act. Waxa weeye NGO-yada internationalka, waxa weeye haddii aan sharci loo samayn, sidoo kale waxa weeye waxay noqonaysaa inay iyaga ruuxooda jaantaan roga noqoto, say rabaan u socdaaniin, isla markaasna xuquuq bay iyagu leeyihiin. Actigaasaa lagu hagayaa, dowladdana ay kula shaqaynayaan, waxay rights u leeyihiinna lagu ilaalinayaa. Sharcigaasuna wuxuu naga anfacay wada shaqaynta NGOska iyo dowladda. Wasaaraddu waxay samaysay waxa la yidhahdo Madasha Horumarinta Puntland, Puntland Development Forum waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, taasoo loogu talagalay qorshahaas ee uu noqdo qorshe nidaam isku xira hay'adaha dowladda, kuwaan dowliga ahayn, kuwa Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa, private sectorka iyo bulshada rayidka. Taas waxay noqotay keentay wanaag iyo wada shaqayn inay dhammaan dowladda iyo private sectorka iyo international community-ga iyo hay'adaha Qaramada Midoobay intuba ay nidaamka ku wada shaqeeyaanin, ay noqoto good management practice, maaragtay shaqa runtii la qabto tan ugu wanaagsan. Programkaasuna aad baa loogu shaqeeyaa, aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo si fiican oo saaxiibnimo ah oo dhow noola shaqeeya. Haddii hawshaa lasii wadana waxay noqonaysaa mid laga mardhaliyo, aadna ummadda Puntland ugu faa'iido. Waxay wasaaraddu si joogto ah u diiwaan gelisaa Sidoo kale wasaaraddu waxay si joogto ah u diiwaan gelisaa dhammaan hay'adaha caalamka iyo kuwa maxalliga. Hay'adaha caalamka waxaan u samaynaa registration wax la yidhaahdo, iyo kuwa maxalliga labadaba, waayo waxaan doonaynaa si sharciya inay markay waddanka soo galaaniin ay ula shaqeeyaaniin wasaaradda qorsheynta, isla markaasna aanu ku hagno wasaaradaha ay la shaqayn doonaan iyo cidda ay la leeyihiin shaqada dhow. Saa darteed waxaan weeye registrationkaasna fee yar baa laga qaadaa oo dakhli ah, dakhligaasna wuxuu aadaa wasaaradda maaliyadda. Waxay sidoo kale wasaaraddu soo saartay, okay. Sidoo kale waxay wasaaraddu soo saartay xeerka statistikada oo la yidhaahdo Statistics Act.
Waa sharci kaleeto oo isna Department of Statistics ay soo saartay. Si aa ula socotaan, markii hore dalka waxaa iska soo geli jiray hay'ado iyo shirkado daatada ka qaata Puntland iyadoo aan wax sharciya oo lagu xakameeya aanaysan jirin. Sidaa darteed waxaana la sameeyey sharci lagu xakamaynayo oo aanay dhici karin inay iska yimaado cid intay iska timaado waddanka gasho, statisticna ka samayso ama data ka urursato aanay dowladdu ogeyn. Sidaa darteed sharcigaas wuxuu xakamayn doonaa cid allaale ciddii ku xadgudubtaa inay data ka urursato, isla markaasna lagu shaqeeyo oo qorshaha qaranka, qorshaha statistikada Puntland 2017, 2019 iyadana sidoo kaleeto lagu hago. Waxay wasaaraddu soo saartay diyaarinta dadka ku nool guud ahaan Puntland, gobol gobolna ugu samaysay, degmo degmo, si loogu saleeyo qorshaha Puntland. Waxa weeye sidoo kale waa qorshe lagu talagalay statisticada lagu talagalay in dadka Puntland loo sameeyo statistics laga qaado, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo haddii ay tahay regionka intaba, si markaa qorshaha loogu saleeyo. Waxay wasaaraddu soo saartay warbixin ku saabsan dhallinyarada Puntland, taasoo lagu ogaanayo caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhallinyarada reer Puntland haysta, hadday tahay tahriibta, hadday tahay waxbarasho la'aanta, hadday tahay shaqo la'aanta. Taasna waxa waaye muhiim bay u tahay dowladda inay ogaato caqabadaha dhallinyarada horyaal si xal waara loogu helo oo looga gudbo problemada ay haystaa dhallinyarada. Waxay wasaaraddu soo saartay warbixin sidoo kale faahfaahsan oo ku saabsan Puntland ee dhulkeeda, dadkeeda, dhaqaalaha iyo xaaladdiisa, arrimaha bulshada iyo socdaalka, waa immigrationka intaba, in maaragtay statistic loo sameeyo, xogtaas rasmigaana dowladda lala wadaago iyo hay'adaha intay khusayso. Waxay wasaaraddu samaysay saddexdii biloodba samaysaa, saddexdii biloodba mar si joogto ah u soo saartaa sicir muujiyaha ee Puntland. Waxay yidhaahdaan Consumers Price Index. Waxa weeye waxaa lagu ogaanayaa badeecadaha sicirkooda iyo lacagta dalka ka socota sidaba, leanno waxa weeye mar walbaba indicators wax lagu xisaabtamo oo yani price indexka ama consumerska sicirka badeecadaheena iyo fluctuationkooda iyo sidoo kale lacagaha iyo dhaqaalaha maxluuma basic kale ku saabsan. Waxaana idinku bushaaraynayaa Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ah inay haysato wasiiro runtii aan si close la wada shaqeyno saaxiibadaya, sidoo kaleeto profesoro iyo consultant dhalinyaro ah oo intellectualis oo runtii aqoon dugsanaya. Sidaa darteed waxay had iyo jeer ku fikiraanin siday qorshe dhaba oo ay Puntland ku horumarinayaan oo research form oo kaleeta ah ama cilmi baaris lagu samaynayo ay ka shaqeeyaan wasaaraddu inay soo saarto waxa ay Puntland u baahan tahay si ay ugu tillaabsato mustaqbal fiican. Waxay wasaaraddu samaysay tababaro, ilaa iyo 40 tababar ayaa dibadda iyo gudahaba dalka loogu baxay, taasoo lagu tayada shaqaalaha iyo dhallinyarada aqoonyahanka ee mar walba wasaaradda ka shaqaysa tayadooda kor loogu qaadi lahaa si ay runtii miradho looga sameeyaan meesha ay ka shaqaynayaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waxayna u aadeen dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Sidoo kaleetana waxa weeye markii ay qaarkood dibadda ka soo laabtaaneen, waxay tababar ku qabtaaneen dalka gudihiisa, wasaaradda gudaheeda, si ay dadkii ay ka tegeen saaxiibadood haddaysan fursad u wada heli karin inay dibadda wada aadaan, inay ku qaataan cilmigay ka soo qaateen dibadda inay dalka gudihiisa iyo wasaaradda dhexdeeda ku sameeyaan.
Waxaa idinku bushaaraynayaa inay dowladda dhexe federaalka iyo dowladaha xubnaha inay noo soo direen 22 ee shaqaale ah iyo agaasimayaal oo ay u yimaadeen Puntland inay tababar ku qaataaneen. Tii ugu dambaysay waxaad garanaysaa Puntland inay u agtigarayso ama u masasho walaalka weyn ee dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Tababarkiina intaa lagu qaatay, halkana lagu tababaray, waxayna la noqdeen feker fiican oo qurux badan oo ay leeyihiin aqoonta iyo khibradda ay Puntland lahay ayaanu kula noqonaynaa waddanka intiisa kale. Taasna waxa weeye meeshaan taaganahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda qiimaynta iyo dabagalka Puntland oo hadafkeedu yahay in lagu ogaado mashaariicda dalka ka socota hadday miro dhal tahay, waxtar tahay. Wasaaraddu waxay markaa qiimaynta bol siyaasaddan waa si isla waxa weeye tii oo kaleeto weeye, tii statisticada iyo tii aid coordinationka intaba. Laakiin tan waxa weeye waxaanu ku fiirinaa, maadaama aanan ahayn annagu kuwa shaqada iyagaa qabta, wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladdana aanu ku wajahayno, haddana waxaanu leenahay oo la haray inaannu helo dabagalka in mashruucii hay'addaas la geeyey ama wasaaradda la geeyey inuu shaqadii meeshii loogu talagalay iyo shaqadii loogu talagalay in laga qabto ma la qabtay. Sidaa darteed waxaanu samaynaa, waan qaymaynaa, dabagal baanu ku samaynaa. Sidoo kale wasaaraddu waxay dabagal ku samaysaa had iyo jeer ama kormeer mashaariicda ka socota Puntland, iyadoo ku qiimaynaysa mashruucaasu sidii loogu talagalay, sida haddaba sheegayay. Hadduu dhammaadana la soo qiimeeyo, la yidhaahdo mashruucaasu shaqadii loogu talagalay ama sidii la rabay in loo fuliyo waa loo fuliyey. Sidaa darteed waxa weeye kama aanu maqnin, ma aha macnaheedu inaan mashruuca aan wasaaraddu diro ama hay'ad aan u diro, laakiin dabagal baan ku samaynaa, waa qiimaynaa, kormeer baan ku wadnaa ilaa ay marka ugu dambaysaa shaqadiisii loogu idmaday iyo ciddii loo idmay ay u fulisa. Sidoo kale wasaaraddu waxay dhammaan wasaaradaha kaleeto oo ay shaqadu ka dhexayso siiyaan in tababar si kormeerka iyo dabagalka iyo qiimaynta intaba si loo kontaroolo aanu wada shaqayn dhowna u yeelano. Waxay wasaaraddu si joogto ah uga masashaa Puntland shirarka dibadda, maadaama ay wasaaraddu tahay shirkadda wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Waxaanu mar walba ku matalaa dowladda Puntland inaan uga qayb galno shirarka caalamiga, sida maaragtay oo looga hadlaayo horumarinta iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Sidaa darteed meelo badan baanu ka qayb galnay. Waxaanu ugu dambeeyey shirkii London oo hadda conferenceka madaxweynuhu nala socday, oo aanu markaa wasaaradda qorsheynta ku lamaanayd, isla markaana soo madhay diasporada iyo reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, annagoo warbixin uga samaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walbana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sida quruxda badan ee ay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigtay waxqabadkooda. Barnaamijkan hadalkana inoo yareeya. Barnaamijkan bandhigga waxqabadka wasaaradaha ujeedkiisa ugu weyn waxa weeye in xogta waxqabadka wasaaraduhu ay bulshada reer Puntland la wadaagaan. Tiimkiina maanta fursadda u helay inay daawadaan waxqabadka wasaaraduhu soo bandhigeen, Waxaad markhaati ka noqonaysaan oo aad qaadaysaan waxqabadka wasaaraddu halkan kusoo bandhigeen. Waxaan rabnaa marka inaynaan keliya sacab ku adkay, sacab keliya u fadhine, waxaan rabnaa inaan qodobayno, la soconno waxqabadka ay soo bandhigayaanna ku qaymayno. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan hadda waxaa inoo soo socdaa wasaarado badan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo hadda inoo ku xigi doonta. Waxaa inoo ku xigta wasaaraddii warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hidaha, dhaqanka, oo runtii tiim qurux badan oo ciyaaraha halka dhaqanka ah soo diyaariyey. Wax badan oo entertainmentia inoo soo socda. Inta tiimku inoo diyaarinayaan, hal daqiiqa waxaan siinayaa abwaan Jaamac Dheere oo isagu kelmad halkan isaguna entertainmentia ka soo jeedin doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada quruxda badan ee sharafta bale ee shaqaalaha wasaaradaha, wasiiradeenna. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Horta waxaan ku bilaabaya, waxaan idin leeyahay wasaaraddii horumar iyo hadaf iyo waxqabad hindisaheedu yahay, maxaa loo hurdaa? Shacabka oo hinqada, shacabkana hura. War maxaa loo hurdaa? Wasaaraddii ay aragtaa inay wax qabatay oo wax fiican soo jeedisay, u sacabiya, mooralka u dhisa. Waynu kula ognahay wasaaradeena tii wax qabatay iyo taa wax qaban. Kuwan wax qabanna waan baraarujinaynaa. Runtii hadda waxaa lagu soo dhaweeyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortigu shaqooyinka ay qabatay runtii waa waxaan la koobi karayn. Heesaan u sameeyey, barnaamijyaan u sameeyey, tirakoobkii shaqaalaha la soo hubiyey, shaqaalihii Puntland waana la habeeyey. Guddigii hawsha loo diray xele xogtoodii, qof walbana meel kastaoo humaaguu ku jiray haatan la xaqiiji. Waxaa la helay hal meela ay ku wada qoran yihiin afar qof oo madax qaybeeda, magaasimo waaxeeda, afar qof way kala hufeen, kii u habboonaa oo tartan ku helay ku hagaajiyeen. Waa wasaaradda keliya ama aan leeyahay aad iyo aad bay u shaqaysay, iyagoo wasaaradaheenu wada shaqeeyey oo aan u mahad celinayno. Sidii hadda wasaaradda qorshaynta oo kale, haddii aanay qorshayni jirin waxqabad lama muujiyeen. Waxaan ku soo dhawaynayaa hadda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga oo aynu garab taaganay, wada ognahayna sawirada iyo kaararka inoo samaysay iyo World Banka iyo howlaha iyo waxay wado isboortiga lama malayn karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Duulista, duulista, waar duulistii ma ilaawin. Waa war maxay garoon habays. Xasan Cadde waa shaqeeyey, aad iyo aad buu u shaqeeyey. Garoomada uu sameeyey, waa howlaha uu qabtay lama malayn karo. Anna taa lafteeda heesaan u sameeyey, barnaamijyaan u sameeyey, wax kasta waa garab taagan. Wasaaradaha shaqeeye weeye. War sow sidaa maaha? Shacabka u hinqada, shacabkana u hura, maxaa loo hurdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan codsanayaa, waa codsi, waxaan codsanayaa, maanta hadal looma baahna, waxqabad iyo muuqaal baa la rabaa. Marka waxaan codsanayaa idinkoo raalliya, 20-ka daqiiqo uu socdo muuqaalkan, ma lay maqlayaa? 20-kan daqiiqo muuqaalku socdo iyo 10-ka daqiiqo wasiirku taagan yahay, waxaan idinka codsanayaa in la dhegaysto idinkoo raalliga ah, waa codsi. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada, golaha wasiirada, marti sharafta iyo dadka ka soo qayb galay. Waxaa noo bilaaban doona muuqaalkii, waxaana noogu xigi doona xogtii guud oo wasiirku noo guud maro. Marka waxaan kusoo dhawaynayaa Cabdifataax Yare inuu muuqaalka noo bilaabo. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Puntland waxa ay xoogga saartay kor u qaadista tayada ciyaaraha, iyadoo xushay xulka kubadda cagta Puntland oo guul taariikhi ah ka soo hoyey tartankii kooxaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana xulka Puntland uu noqday horyaalka kooxaha dowlad goboleedyada dalka kadib burburkii. Ciyaarahan oo soo jiitay dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa ka dhex muuqday dadaalka ay wasaaraddu gelisay xulka Puntland oo waxdaro la yaab leh halkaasi ka dhigay.
Ciyaartoyda Jubbaland markaan Puntland fursad fiican waayahay, markaan gool ay weliba ciyaartoyda gool.
Waxay tartanka kubadda kolayga ay wasaaraddu u qabatay gabdhaha Soomaaliyeed oo kala matalayay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tartankan oo ka dhacay garoonka Miraawar ee caasimadda dowladda Puntland. Inkastoo xulka kolayga ee gabdhaha Puntland ay dadaal sameeyeen tartankaasi, haddana uma suurtogelin inay noqdaan horyaalka gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaase koobkaasi ku guulaystay ugu dambayntii koox matalaysay gobolka Banaadir. Horyaalka naadiyada kubadda cagta ee Puntland ayaa markii ugu horeysay ay wasaaraddu ka hirgelisay magaalooyinka Puntland, waana markii ugu horeysay ee Soomaaliya laga qabanayo horyaalka kubadda cagta tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya. Ciyaaraha horyaalku waxa ay si goosgoosa uga socdeen magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo muddo 4 bilood ah. Horyaalka waxaa ka soo qayb galay 9 kooxood, 243 ciyaaryahan. Ahmiyadda ay wasaaraddu ka lahayd qabashada horyaalkan ayaa ahayd in la helo naadiyada heerka koowaad ee Puntland, lagana ilaaliyo dhalinyarada falalka xun oo ay ka mid yihiin tahriibka, xagjirnimada, qabyaaladda iyo in la dhiirigeliyo isdhexgalka bulshada.
Kulankan oo xaqiiqdii juhdi dheer iyo waqti badan la geliyey ee galabtaan halkan riyay ahayd, laakiin riyada inay rumowdo oo galabta horyaalkii Puntland heerka koowaad ugu horreyn inuu maanta halka ka furmo, taariikhda aad iyo aad bay xaqiiqdii ee taariikh u leedahay, waana kulan xasaasi ah. Maalinta marka waxay kulansatay iyadoo maalin taariikhi ah oo ah maalinta labada xukuumadood ugu dambeeyey doorashada Puntland ay caado uga dhigatay inay 8 January dhacdo saan oo kale, iyo kulankii naadiyada heerka koowaad ee Puntland oo maanta ay muuqda fureen. Munaasabadan Oo juhdi gelisay.
Waxaana si guula ku soo gabagaboobay tartanka horyaalka naadiyada heerka koowaad 19-kii bishii May ee sanadkan, waxaana ku guulaystay naadiga Bari Football Club ee magaalada Boosaaso ka dhisan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland waxay 21-kii Maaj ee isla sanadkan qabatay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen dhallinyaro gaaraysa 300 oo ka kala socday dhammaan gobollada Puntland. Waxaa sidoo kale lagu casumay ururada dhallinyarada ee dowlad goboleedyada dalka. Kulamada noocan oo kale ah ayay wasaaraddu ku dhiirigelinaysaa da'yarta si kor loogu qaado hamigooda iyo hayaanka ay ugu jiraan guusha nolosha adduun iyo midda aakhiro. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhammaan daladaha ay ku midaysan yihiin ururada dhallinyarada ee ka dhisan deegaanada Puntland.
Mudanayaal marweyn, shirkan laba ujeedaan ka lahayn. Ujeeddada koowaad waxay ahayd fursad in la isugu keeno dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Puntland, oo shir taariikhiga markii u horreysay. Fursaddaas isu keenidda ah waxaa weheliya inaad laba qodob oo aad iyo aad muhiim ugu noqon doona dhallinyarada Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ragga uga gacan geysataan, waqtigiina gelisaan, maskaxdiina tuurisaan, wax macnaa laga soo saaro. Kow, waxaan rabnaa inaan shirkaan uga faa'iidaysano muddada 3 beriya socon doona inaad siyaasaddii horumarinta dhallinyarada Puntland oo muddo dheer wasaaradda iyo ururweynaha dhallinyarada Puntland ee Bayaan iyo bahda saaxiibka laahi aada ugu howlanaayeen, dhammaystirkiisii in maanta loo joogo oo aad ku dartaan wixii aad isleedihiin waa qabyo, adigoo matalaya dhammaan sagaalka gobol ee Puntland.
Waxay wasaaraddu magaalada Galkacyo iyo Boosaaso ka hirgelisay xarumo dhallinyaradu ay isugu yimaadaan oo leh goobo lagu ciyaaro. Xarumahan waxaa dhowaan xariga ka jaray wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle.
Waa bilow cusub, laakiin waayaha dambe iyo waqtiga soo socda waana dhiirigelinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana inaynu dhammaanteen ku guul iyo qancaynaa siday hadda u leedahay. Waxaan marka idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan oo aad maanta nagala soo qayb gasheen oo aad iyo aad muhiim u ah, iyo munaasabadan munaasabad gaar ah oo aad taabanaysaan, iyo adeeg cusub iyo farsamo cusub oo nagu soo biirtay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa inaan mahad celiyo inta ka qayb qaadatay.
Ahmiyadda xarumahan laga leeyahay waxaa weeye in loogu adeego horumarinta dhallinyarada, sida tababarada, wacyigelinta iyo in lagu qabto kulamo wacyigelino ah. Xarumahaasi ayaa la filayaa inay qayb weyn ka qaataan horumarinta dhallinyarada goboladaasi ku nool.
Waxaa laga heli karaa qaybo kala duwan oo activity ah oo ugu horeyso ciyaaraha jirdhiska ama sportska. Waxaa kaloo laga heli karaa waxaa weeye gymka, qaybta kubadda
Dib u eegis loogu sameynayay siyaasadda dhalinyarada oo ka kala socda dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ay u samaysay tababar dib u eegis loogu sameynayay siyaasadda dhalinyarada Puntland. Wacyigelin ballaaran ayaa loo qabtay dhalinyaro si looga hortago tahriibka iyo ka ganacsiga daabulka aadanaha. Waxay wasaaraddu qabatay kulamo lagu horumarinayo isdhexgalka dhalinyarada, waxaana lagu qabtay kulamadaasi degmooyinka Qardho, Carmo, Buraan, Rako iyo Boocame, waxayna degmo kasta heshay agab ciyaareed dhammaystiran. Sidoo kale waxaa wacyigelin ballaaran loo sameeyey degmooyinka Goldogob iyo Duldalool.
Oo runtii ay ku cayaaraan.
Oo ka duulaysa qorshaha dowladda ee tayeenta iyo Habeynta shaqaalaha waxay tababartay 180 shaqaalaha dowladda ka mid ah. Sidoo kalena waxay heshiisyo la gashay jaamacadaha lagu tababaro shaqaalaha dalalka ay ka mid yihiin Tanzania, Kenya iyo Etoobiya, taasoo fursad waxbarasho iyo horumarin u siinaysa shaqaalaha dowladda Puntland inay ku dhisaan aqoontooda iyo xirfadooda si ay u hagaagaan waxqabadka xafiisyada hay-adaha dowladda, qayb weyna uga qaataan koboca dhaqaale ee dalka.
Waxaan u baahannahay marka shaqaalo tayo leh oo maskaxda tuujiyaynu u baahannahay, ka soo saara wax ka soo saara maskaxda ka soo saara u baahannahay. Waxaan runtii aada ugu rajo weynahay casharadii aad halkan ka barateen inaad wax badan kaga bedeli doontaan hay-adihii iyo wasaaradihii aad ka timaadeen.
Mahad gaara waxaan usoo jeedinayaa macallimiinta khubarada ee suurageliyey inay gudbiyaan macluumaadkan qiimaha badan si dhallinyarada iyo maanta shaqaalihii meeshan xogta loogu gudbiyo. Aad baan ugu mahadcelinayaa oo ah dad khubaro ah oo iyagana loo xishay barnaamijka.
Waxaa haddeer maqan tiim dibadda ku maqan oo raadiyey keliya in trainingani noqdo ama tababarkani noqdo kii ugu horreeyey, kii labaad iyo kii saddexaad baa loogu maqanya, iyadoo oo meelo badan la tegayo, Kenya, Itoobiya, Tanzania, kolay saddexdaa haddeer kuwaa hubaa. Waxaana keliya oo loo aadayaa in aan 10 casho iyo bil iyo 6 bilood midna loo bixine, sanada loo baxo oo loo baxo master degree iyo PhD.
Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ah waxay ku fulisay dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowliga kuna yaala heer gobol ilaa tuulo. Barnaamijkan tirakoobka ayaa ujeedkiisu tahay in dib habeyn lagu sameeyo si rasmi ahna loo tirakoobo guud ahaan shaqaalaha dowladda. Hawshan ballaaran ee tirakoobka shaqaalaha rayidka wejigiisa labaad oo hadda socda waxaa wasaaradda ka taageeraysa shirkadda lagu magacaabo BEC oo ku guulaysatay tartan ay u gashay inay kala shaqayso dowladda barnaamijkan tirakoobka.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dareenkayga ku aadan maanta shaqada aan qabanayno oo halkan aan ku daafurayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ku celiyo muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dowladda Puntland iyo dowladnimada ee dowladda Puntland. Sidaa la socotaan, waxaa laga dheehan karayaa dowladnimada tayada iyo isbeddelka iyo macnaha iyo miisaanka shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacay waxaa Shukur Axmed Cismaan, waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka Puntland. Waan ku faraxsanahay tirkoobka ee wasaaradda ka wado magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Aad baan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Siciid Cali. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Meeshaan iyada ay Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha ayaa waxaa yimid tiim shaqaalaha saxaaya. Aad bay u mahadsan yihiin shaqada weyn oo ay qabteen. Shaqo aad u diiran oo aad muwaadinimo ah ayay ku qabteen halkan.
Magacaygu waa Cali, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha bangiga Laascaanood, Puntland, Soomaaliya.
Halkan joogno waa caasimadda gobolka Highland. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 6dii bisha shanaad waxaa noogu yimi gobolka waxa weeye tiimkii shaqaale qorista dowladda Puntland, tirakoobka shaqaalaha dowladda Puntland. Waanu maanta aanu daafurnay shaqadeenna. Runtii maanta inoo bilaabatay saaka 6dii barkii subaxnimo. Si wanaagsan oo sharaf leh bay noogu yimaadeen dadkii u yimid, dadkii usoo xaadireen, dhammaan shaqaalihii dowladda ee rayidka ahaa ee gobolka ilaa tuulo ilaa degmo meel jooga waa yimaadeen.
Magacayga Axmed Sayd Nuur Muuse, isuduwaha gobolka Karkaar, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah. Waxaan rajaynayaa in aada iyo aad ay arrintaan arrin loo baahnaa ay tahay, shaqaaluhuna ay wax badan ka faa'iidi doonaan, hadday tababar tahay, hadday mushaahar tahay, hadday xuquuq tahay, hadday caafimaad tahay, in wax badan laga faa'iidi doono.
Anigoo ah Maxamed Axmed Cismaan Goombo, isuduwaha wasaaradda ganacsi, bishii lixaad 2000 diiwaangelintii.
Baan haddii aan ku ron yahay waa isku cimri waa arada yidhaahdo oo dowlado saaka markii halkan aan ka hadla waxaan rajo waxaan sheegay.
Puntland iyo tirakoobkooda. Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso, xarunta dekeda wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda Puntland, Iyo hay-adahooda iyo meel kastoo ay joogaan iyo madaxda dowladda Puntland.
Guud ahaan tirkoobka shaqaalaha dowladda ayaa meel gabagabaa maraya. Xeerka lagu dhaqaa shaqaalaha rayidka ee loo yaqaano Law Number 5 oo dowladda Puntland horey u dejisay ayaa dib loo eegay, waxna lagu kordhiyey. Waxaa intaasi dheer in lagu turjumay farta Soomaaliga, maadaama uu markii hore ku qornaa far Ingiriis. Sida wasaaraddu u qorshaysanna, sharciga waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada ee Puntland si ay u ansixiyaan. Wasaaraddu waxay bilowday samaynta siyaasado kala duwan oo awood u siinaya shaqaalaha inay gutaan howlahooda shaqo, islamarkaasina dhiirigelinaya hiisashada iyo nolosha hay-adaha dowladda. Samaynta siyaasadahani waxay hadda marayaan marxalad qabyo qoraal, waxaase wasaaradda qorshaheedu yahay inay ku soo afmeerto bilaha fooda inagu soo haya. Siyaasadahaasina waxaa ka mid ah siyaasadda kala asteynta heerarka shaqaalaha rayidka, siyaasadda xulashada shaqaalaha, siyaasadda howlgabka shaqaalaha, siyaasadda tababarka shaqaalaha horey u jirtay balse lagu sameeyey dib u eegis, xeerka kala asteynta shaqooyinka hay-adaha dowliga, diyaarinta buugga maamulka iyo habraaca qiimaynta shaqaalaha, siyaasadda anshaxa marinta shaqaalaha, siyaasadda haynta shaqaalaha ee gobolada ee goobaha shaqada iyo sidoo kale siyaasadda talasiinta. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey qaar ka mida shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, halka kuwo kalena la dhammaystiray habeyntooda. Kuwa la dhammaystiray dib u habeyntooda waxaa ka mid ah qorshaynta, maaliyadda, beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, bangiga dhexe ee dowladda iyo hay-adda shaqaalaha rayidka. Wasaaradaha dib u habeynta lagu sameynayo hadda hawshooda socoto waxay isugu jiraan ilaa iyo 12 wasaaradood, balse lix ka mid ah ay dhowaan la dhammaystiri doono. Waxaana lixdaasi ay kala yihiin wasaaradaha amniga iyo DDR-ta, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, wasaaradda kheyraadka badda, wasaaradda caafimaadka, hay-adda hantidhowrka guud iyo hay-adda maamul wanaagga. Wasaaradda shaqada shaqaaluhu waxa ay tababaro xirfad abuura u qabatay 1300 oo qof oo dhammaan gobolada Puntland la isaga kala keenay, waxaana qalab ay ku shaqaystaan ay guddoonsiisay 280 qof ka mid ah dadka la tababaray.
Shaqa abuurku waa tiirarka asaasiga iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland ay ugu xil saaran tahay bulshada Puntland. Taas iyadoo laga duulayo, waxaa la taabageliyey hindisayaal mashaariic loogu sameynayo xirfado iyo farsamo gacmeed dhalinyarada si shaqo loogu abuuro jiilasha cusub iyo qoysaska danyarta. Waxaa laga taabageliyey shanta degmo ee gobolka Nugaal mashruuc socda muddo 3 sana oo ay ka faa'iidaysanayaan 2390 qof oo loo tababaray xirfado kala duwan, lagana taageeray dhinacyada qalab farsamo iyo lacaga ay ku abuurtaan ganacsiyo yaryar. Gobolada Bari, Mudug, Gardafuul iyo Karkaar waxaa looga abuuray fursado shaqo iyo tababaro xirfadeed 4150 qof oo isugu jira dhalinyaro iyo qoysas danyara. Waxaa la siiyey lacaga ay ku abuurtaan ganacsiyo iyo qalab ay ku shaqaystaan, halka qaarna lagu meeleeyo goobo shaqo ay noloshooda ka raadsadaan. Si sal adag loogu taabo adeegyada bulshada ay u hayso, waxaa dib u dhis lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la qalabeeyey dhammaan xafiisyada oo kala hore aan qalabyo oo ku filan oolin. Markii ugu horreysay wasaaraddu waxay yeelatay lix baabuur oo kala duwan, kuwaasoo kala hore ahaa kuwa aan gebi ahaanba wasaaraddu wax baabuur badana lahayn. Waxaa kaloo la fududeeyay habsami socodka shaqada markii dadka shaqaalaha loo iibiyey gaadiid guryahooda ka soo qaada.
Aad baa umahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan dhabtii idiin soo dhaweynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, intana daawanaysa iyo inta fursadda u heshay inay halkaan maanta nagala qayb gasho barnaamijka aadka u qurux badan ee wasaaradaha maanta halkan jooga ay kusoo bandhigayaan waxqabadkoodii iyo gulihii ay gaareen ee sanadii lasoo dhaafay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirada saaxiibadaya iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay mar labaad iyo mar saddexaad iyo inta isku soo dabariday bacda saxaafadda, Quraan Jecel iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan dhabtii ugu mahad celinayaa barnaamijkan oo ah barnaamij waxtar u ah Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, oo ah mid la iskula xisaabtamayo. Intaa markaan ka gudbo, mudanayaal, waxaan u maleynayaa wax badanaa sheego ma garanayo, sababtoo ah wasaaraddu halkan ayay kusoo gudbisay si filin ah wixii u qabsoomay ee sanadihii aan soo dhaafnay. Hase ahaatee, waxaan rabaa si kooban inaan u dulmaro. Intaani waa sanadkii u dameeyey waxyaalii noo qabsoomay, laakiin waxaan rabaa inaan si kooban u kormaro 4tii sano oo aan soo dhaafnay, guulihii iyo waxyaalii u qabsoomay wasaaradda. Waxaan rabaa inaan u kala qaybiyo lix qaybood, oo qaybta u horeysa ay tahay horumarinta qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, horumarinta dhallinyarada, tayeynta horumarinta shaqaalaha, tayeynta shaqada iyo dib u habeynta, dib u casriyeynta hay-adaha dowladda, shaqo abuurka iyo horumarinta xirfadaha gacanta, dib u dhiska iyo qalabeynta xarunta dhexe ee wasaaradda. Ugu horeyn, waxaan rabaa kelmad inaan ku xoojiyo, mudanayaal. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortiga waxay isugu jirtaa laba qaybood, oo qeybna ay kala tahay bahwadaag. Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo kan isticmaal.
Raalli ahaada, waxaan rabnaa codkaa dheeraaday, marka wasiirka hala maqlo, hana la soo dhaweeyo, codkana hala yareeyo. Raalli ahaada.
Inay bahwadaag kala tahay dhinacna arrimaha bulshada oo ay kala u qaabilsan tahay dowladda Puntland horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga, dhinaca kalena ay bahwadaag kala tahay hay-adaha tiirarka u ah asaaska dowladnimada, oo ah tayeynta shaqada iyo shaqaalaha. Mudanayaal, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan u horumariyo qodobka koowaad oo ah horumarinta qeybta kala duwan, horumarinta qaybaha kala duwan ee cayaaraha. Waxay qabatay wasaaraddu tartankii toddobaad ee cayaaraha kubadda cagta ee dhammaan gobollada Puntland. Waxay qabatay wasaaraddu tartanka kubadda kolayga ee markii koowaad ee laga qabtay deegaanada Puntland oo aan u qabanay afar gobol. Waxay wasaaraddu dhistay xiriirada kubadda cagta iyo xiriirka kubadda kolayga markii u horreysay. Waxay wasaaraddu tababartay 130 isugu jira khabiiro isboorti oo isugu jira macallimiin, tababarayaal iyo garsoorayaal. Waxay wasaaraddu qabanqaabisay kulamo joogto ah oo isugu jira wacyigelin, isdhexgal bulsho oo dhammaan gobollada Puntland. Waxay wasaaraddu jid dheer u qaaday taabagelinta horumarinta kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland markii u horreysay taariikhda. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya oo aada u jeedeen, dhabtii guul weyn oo maamuus iyo magac u tartay ummadda reer Puntland, gaar ahaana bahda isboortiga Puntland, muujinaysana halka ay ka taagan tahay Puntland horumarinta cayaaraha. Waxay wasaaraddu martigelisay kulankii tartanka gabdhaha ee 30kii sano ama 27kii sano oo u dambeeyey lagu qabtay magaalada Garowe, oo guul ku dhammaaday, oo dhabtii ahayd tallaabo aan u qaadnay horumarinta gabdhaha. Waxay wasaaraddu dayacatirtay garoomada ee Mire Awaare oo aan ku soo kordhinay qayb casri ah oo ah qaybta kubadda kolayga, oo ay diyaar u yihiin dhammaan inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Waxay wasaaraddu dayactirtay goobta cayaarta ee degmooyin ee gobolada ee garoomada Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho. Labo, arrimaha dhallinyarada. Waxaan kulamo wacyigelineed, dhiirigelineed iyo wadatashi isugu jira la qaadanay dhammaan ururada dhallinyarada ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaan qabanay barnaamijyo lagu magac daray Geesaha Puntland oo aan isugu keennay degmooyinka fogfog ee Puntland oo kale ah Tawfiiq, Caluula, Buuhoodle, Laasqoray, kaas oo ujeedadiisu ahayd isdhexgelinta dhalinyarada. Waxaana sidoo kale kusoo bandhignay tartamo
Aan u qabanay oo isugu jiray ee tartan dhaqameed, suugaan iyo isboorti. Waxaana u howlgallay barnaamij dhiirigelinaya hal abuurka dhallinyarada, waxaana yoolkiisu ahaa in lagu soo bandhigo habka dhallinyaradu uga qayb qaadan karto dhinacyada kala duwan ee horumarinta bulshada. Waxaan dhisnay dalladaha dhallinyarada ee dhammaan gobollada Puntland, taasoo ugu dambeyntii ay ka dhalatay dalladda Bayaan oo ay ku midaysan yihiin 84 urur oo ka jira heer degmo iyo heer gobol ee dhammaan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaan qalabaynay xafiisyada ururweynaha Bayaan. Waxaan qabanay kulamo joogto ah oo lagu dhiirigelinayo korna loogu qaadayo wacyiga iyo fikradaha dhallinyarada, ujeedkuna ahaa in dhallinyarada ay ka doodaan wadaniyadda, midnimada, nabadgelyada, dowlad wanaagga, habsami u socodka ee hogaaminta wanaagsan, tahriibka iyo xalinta khilaafaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan ka dhisnay xarumo dhallinyaro oo casri ah, sidii aad halkaba ka daawanayseen, magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Insha Allah waxaana ku guda jirnaa inaan ka howlgelino magaalooyinka waaweyn kuwa sidaas oo kale ah, kuwaas oo qayb weyn ka qaadan doona bixinta adeegyada dhallinyaradu u baahan yihiin, sida goobo waxbarasho, goobo akhris, goobo caways iyo dalxiis, goobo cayaareed iyo jirdhis, iyo goobo nasasho iyo qaxweyn. Waxay wasaaraddu waxaan si joogto ah u qabanaa xusaska maalmaha 15-ka May iyo 12-ka Agosto oo kale ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo maalinta dhallinyarada adduunka. Kulamadaas ay isugu yimaadaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama gaar ahaana dhallinyarada Puntland. Waxaana qabanaa barnaamijyo lagu horumarinayo taageerayana isdhexgalka, dhiirigelinta, kuwaas oo ka qabsoomay dhammaan degmooyinka ee sanadkii aan soo dhaafnay, degmooyinka kale ah Rako, Qardho, Carmo, Buraan, Xingalool, Boocame iyo Galdogob. Sidoo kale waxaan tababaro ku saabsan u qareemidda dhallinyarada ka fulinay magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Baran, Gaalkacyo, waxaana ka faa'iidaystay 200 oo dhallinyaro ah oo ka kala yimi dhammaan gobollada Soomaaliya iyo Puntland. Waxaan dhammaystirnay siyaasadda dhallinyarada Puntland, taasoo maraysa soo martay geedi socod dheer oo lagu falanqeynayay, ugu dambeynna diyaar u ah in la horgeeyo golaha Xukuumadda Puntland si ay u meelmariyaan. Waxaan qabanay shirweyne ay isugu yimaadeen in ka badan 300 oo dhallinyarada oo ka kala yimi, ka kala socday dhammaan gobollada Puntland iyo marti sharaf ee ka socotay ururada dhallinyarada ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan martigelinay, waa mahadsantihi, waxaan martigelinay shirweyne ay isugu yimaadeen wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo kusoo gabagaboobay caasimadda Puntland ee Garowe maalinta shalayto. 3, tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha. Sidaad wada og tihiin ee shaqaaluhu waa lafdhabarta fulinta howl maalmeedka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaana laga maarmaan ah in kor loo qaado wacyigooda iyo tayadooda. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadnay tallaabooyin muhiim u ah horumarinta shaqaalaha. Ugu horreyn waxaan bilownay barnaamijka tirakoobka shaqaalaha wejigiisa koowaad bilowgii sanadkii 2015, taas oo diiradda lagu saarayay 15 wasaaradood iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan si loo helo tirada saxda ah ee shaqaalaha, islamarkaana loo taabageliyo barnaamijyada kale ee la xiriira ee horumarineed. Waxaan markii labaad halkii kasii amba qaadnay tirakoobka shaqaalaha wejigiisii labaad, kaas oo nagala qayb qaadanayso shirkad caalami ah oona nagu taageerayo Bankiga Adduunka. Waxaana markii ugu horreysay Waana markii ugu horreysay oo hab casri ah oo electronic biometriga lagu diiwaangelinayo sugnaanta, lagu diiwaangelinayo tirada, sugnaanta iyo tirada iyo xogta rasmiga ah ee shaqaalaha dowladda. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay xog rasmiga oo mustaqbalka lagu maamulo wax weyna ka geysan doonta horumarinta shaqaalaha inay ka soo baxdo. Waxaan u qabanay tababaro ku saabsan mas-uuliyadda iyo doorkooda ee shaqadooda, doorkooda shaqo, dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, guddoomiyeyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Sidoo kalena waxaan hirgelinay kulamo aan la yeelanayno madaxda sarsare ee hay-adaha dowladda Puntland oo looga arrinsanayay hanaanka dib u casriyeysinta shaqada iyo shaqaalaha ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan qabanay tababaro diiradda lagu saarayay qaybaha ay ka mid yihiin kaydinta xogta, kormeerka iyo qiimeynta, maareynta shaqaalaha, maamulka maaliyadda iyo hufnaanta, diyaarinta siyaasadaha iyo qorshe howleedyada iyo tababarka tababarada, taasoo dhammaantood ah aas-aaska howl maalmeedka xafiisyada hay-adaha dowladda. Sidoo kalena waxay diyaarinay habraacyo isugu jira maamulka maaliyadda, siyaasadda iyo qorsheynta, maareynta shaqaalaha, kormeerka iyo qiimeynta iyo habka ee wadaagga xogta ee casriga ah ee ICT. Waxaana lagu tababaray in ka badan 250 shaqaale ah oo isugu jira shaqaalihii cusbaa ee mashruuca tayeynta shaqaalaha lagu qaatay iyo shaqaalihii hore ee dowladda Puntland. Waxaan markii ugu horeysay ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay u dirnay 45 shaqaale ah deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ee heerarka aqoonta darajada koowaad iyo darajada labaad jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya, annaga oo la kaashanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana ugu mahad celinaynaa doorkii siciimka ahaa iyo halabuurka ee madaxweynaha dowladda Puntland uu ka geystay arrintan. Waxaanu safaro ku tagnay jaamacadaha iyo macaahidda lagu tababaro shaqaalaha dowladda ee dalalka Etoobiya, Kenya, Tanzania, kuwaasoo aan ugu kuurgelaynay heerarka waxbarasho iyo tababarada kala duwan ee ay siiyaan shaqaalahooda. Ugu dambeynna aan la soo saxeexanay heshiisyo, ugu dambeynna aan la saxeexnay heshiisyo, ugu dambeynna waxaan la saxeexanay heshiisyo si ay nooga taageeraan dhinacyada manahijta, tababarada, horumarinta shaqaalaha iyo kor u qaadista wacyiga shaqaalaha dowladda Puntland oo ah lafdhabarta wax soo saar iyo bixinta adeega kala duwan ee bulshadu u baahan tahay. Waxaa la shaqaalaysiiyey 67 shaqaale ah, lagana shaqaalaysiiyey mashruuca tayeynta shaqaalaha barnaamijka adduunka noogu bangiga adduunka lagu taageerayo ee sagaal hay-adood ee dowladda Puntland. Tayeynta shaqada iyo dib u casriyeynta hay-adaha dowladda. Waxaa laga maarmaan ah in la helo habraac hab casri ah oo la jaan qaadi kara hanaanka dowladnimada si ay u sahlanaato gudashada waajibaadka loo imaday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed, wasaaraddu waxay horseed ka noqotay barnaamij ballaaran oo dib loogu eegayo qaab dhismeedka iyo waajibaadka dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland. Waxaa la dhammaystiray lana dhaqangeliyey dib u casriyeynta qaab dhismeedka sagaal hay-adood oo kale ah: Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland, Hay-adda Shaqaalaha Rayidka ah iyo madaxtooyada. Mudanayaal, waad la socotaan hay-adahan qaarkood afar DG, saddex agaasima guud, 16 waaxood, barnaamij isku qasan oo dhabtii aan ka turjumayn adeegii looga rabay inay wasaaraduhu bixiyaan ayaanu kala kulannay. Waqti dheerna wuu naga galay. Waxayna arrintaani dhab u tahay dadejinta iyo tiirarka asaasiga ee dowladnimada oo la rabo inay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan ku howlgalaan.
Waxaa sidoo kale lagu guda jiraa qaab dhismeedka dhammaystirka lix hay-adood oo ay kala yihiin Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta, Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda iyo la Dagaalanka Burcadbadeeda, Wasaaradda Caafimaadka, Xafiiska Xisaabaadka Guud, Hantidhowrka Guud, hay-adaha maamul wanaagga, hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa. Waxaa la dhammaystiri doonaa dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ee dhiman inta lagu guda jiro sanadkan gudihiisa. Mudanayaal, saaxiibayaal, iyadoo laga duulayo dib u habeynta shaqaalaha iyo shaqada ee madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxaa muhiim ah in la helo xeerar, siyaasado iyo habraacyo la jaan qaadi kara hanaanka dowladnimada, kana jawaabaya baahiyaha loo qabo fulinta adeegyo iyo howlo shaqo ee ay u baahan yihiin shacabka dowladda Puntland iyo xeerar lagu dhaqo shaqaalaha. Sidaa awgeed, waxaa heer gabagaba ah maraya dib u eegista xeerarka iyo siyaasadaha habraacyadan soo socda: Xeerka shaqaalaha, xeerka shaqaalaha rayidka ee law number 5, xeerka kala saaridda astaynta iyo astaynta hayada waajibaadka ee hay-adaha dowliga, siyaasadda horumarinta shaqaalaha, siyaasadda dejinta mushaaharaadka iyo howlgabnimada, siyaasadda tababarka shaqaalaha, siyaasadda maaraynta iyo kaydinta xogta, siyaasadda kor u qaadista xirfadaha iyo tayeynta shaqaalaha, siyaasadda ee ku nagaanta shaqaalaha dowladda, habraaca anshaxmarinta shaqaalaha, habraaca kobcinta iyo talasiinta shaqaalaha, habraaca ku haboonaanshaha shaqo ee competence framework iyo buugga habraaca qiimeynta shaqaalaha dowladda Puntland. Arrimaha shaqo abuurka. Waxaa xusid mudan in shaqo abuurku yahay tiirarka asaasiga ah iyo waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Haddaba, annagoo ka duulayna waajibaadkaas, waxaan taabagelinay hindisayaal iyo mashaariic lagu abuurayo shaqooyin xirfado farsamo gacmeed, taasoo ay ka faa'iidaysteen dhallinyarada iyo qoysas danyar. Waxaan ka taabagelinay dhammaan shanta degmo ee gobolka Nugaal mashruuc socday muddo 3 sano ah oo ay ka faa'iidaysteen 2390 qof oo loo tababaray xirfado kala duwan, islamarkaana laga taageeray dhinacyada qalabka farsamo iyo lacago ay ku samaystaan ganacsiyo yaryar. Waxaa sidoo kale gobollada Bari, Mudug, Gardafuul, Karkaar loo abuuray fursado shaqo iyo tababaro xirfadeed 4150 qof oo isugu jira dhallinyaro iyo qoysas danyara, islamarkaana lagu siiyey lacago ay ku abuurtaan ganacsiyo iyo qalab ay isugu iyo qalabyo yaryar, halka qaarkoodna lagu meeleeyey fursado shaqo ama goobo shaqo oo ay noloshooda ku maareeyaan. Dibudhiska lix, dibudhiska qalabaynta, dibudhista iyo qalabaynta xarunta dhexe ee wasaaradda. Waxaa dib loo dhisay, waxaa dibdhis lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda, islamarkaana lagu qalabeeyey dhammaan agab xafiisyeedkii ay u baahnayd. Waxaa markii ugu horreysay wasaaraddu yeelatay lix gaari oo shan ka mida ay tahay wakaalad, ee kuwaasoo kale ah laba xaajeedood, laba haartood, hal laanguruusan, hal bas, kuwaasoo fududeeyey howlaha shaqo ee wasaaradda. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda, la taliyayaasha, howlwadeennada Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaana aaminsanahay wasaaradda oo liis hoose uga jirtay qiimeynta wasaaradaha inaanu soo gaarsiinay meel aada iyo aada u sarreysa oo ay ka maqnaanti kici karaan shacabweynaha Puntland. Aad baa umahadsantihiin.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Runtii waxqabad aada u qurux badan oo qiimo leh halkan ka soo jeediyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhagaysigiisa. Waxaan runtii aad idinka mahadnaqayaa dhegaysigiina habboon. Waxaan hadda insha Allahu tacaala u gudbi doonaa waqtigeenii saaka inoo soo bilowday, heer gabagabaha buu marayaa. Hadda waxaa inoo dhiman wasaaradaha warfaafinta iyo amniga. Hadda waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka iyo tiimka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka oo halkan kusoo bandhigi doona barnaamij ay uga qayb qaadanayaan bandhigan maanta. Fadlan ila soo dhaweeya tiimkaas.
Halkani waa wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo boostada isgaarsiinta. War waxaanu leenahay, waxaanu nahay afhayeenkii dowladda laga bulshada haddaan nahay wasaaradda warfaafinta. Idaacada ma ay dhegaysateen, TV ma ay daawateen, halow halow ma yidhaahdeen?
Ya fadhiisa, iska dhaaf.
Waxay hoos yimaadaan hidaha iyo waa dhowr wasaarad.
Ha fadhiisto, ha jaamaca fadhiiso.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa wasiirkayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dadweynaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijku waxa weeye wasaaraduhu waxqabadkooda ha soo bandhigeen. Annaga waxaan u malaynaya inaan loo baahnayn, sababtoo waaba soo bandhignay. Maalin walbabana waad nala socotaanoo TV-ga iyo raadiyaha ayaad nagala socotaan iyo saxaafadda. Marka annaga wax badan naguma baaqsanaa, waxaanu dhahnaaba waa uun siyaado weeye. Wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan, warfaafin, isgaarsiin, hidiya dhaqan, intiiba waanu idinka fargaraynaynaa.
Hidiya dhaqankii waad aragtaan, warfaafintii waad la socotaan, meel aanu idiin dhaafnay ma jirto. Marka annaga waxqabadka iyagu waa muuqdaa, waa caddaan, bannaanku idiin yaallaa. Iminka iyo danna waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka oo arrinta idiin amba qaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u malanayaa maanta waa nimbe ceesaantii ceelkeen, laakiin waxaan idiin sheegaynaa muddo kooban oo bilo ah. Annagu ma ka hadlayno sanado, ma ka hadlayno. Markaan joogno waa muddo kooban oo bilo ah. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa muddo kooban oo bilo ah iyo waxqabad dhab ah. Laakiin inta ka horreysa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno muuqaal ku saabsan waxqabadka iyagii, annagoo ka sugayna kooxda technicianka noo joogta. Cabdimudalib, waxaan kaa sugnaaba intaanaan qoraalka u gelin waxqabadka filmay inaan soo dhigto.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha iyo Dhaqanka ee dowladda Puntland waxay sanadkii 2016 qayb lixaadla ka qaadatay sidii dalka looga difaaci lahaa kooxaha argixisada. Sidaasoo ay tahayna, waxaa garab socda oo ay waday wasaaraddu dadaalo kala duwan oo ku aadan dhanka sharciga iyo weliba sidoo kale sidii dowladda iyo bulshada laysugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana markasta loo baahin lahaa waxqabadka dowladda. Kadib isku shaandhayn kooban uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland kuna sameeyey golaha wasiirada, waxaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland loo magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Barkhad Warsame, wasiir ku-xigeenka Cumar Cabdirasaaq Sheekh Adoon iyo weliba sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostada, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland Cabdifataax Nuur Ashkeera.
Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wallahu aclam.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland.
Waxaad dhaarteen oo dee kitaab baad marteen xas ku siiseen. Waxaan u dhaarteen inaad dalka iyo dadkaba aad si daacadnimo ugu shaqaysaan. Waana kasii duwan tahay maalin soom weyo soomantii dadku sooma kitaab bartay. Marka kitaabkaasna kasoo baxaan baa idinka rabaa. Dowladnimada iyo wasiirnimadu maaha qofku inuu xafiis kaliya ka shaqeeyo. Waxaa rabaa siyaasadda dowladda ka shaqaysaan. Barnaamijka iyo hadafka siyaasadeed ee dowladda inaad fulisaan baa idinka rabaa. Qof baa dhul iyo deegaanka kasoo jeeda. Qofka siyaasiga ah waa policy makerska dalka ay ka mid noqonaysa. Waxaa marka inaad shaqadiina si fiican gudataan, xilkina la wareegtaan, hawl gashaan, hore u socotaan insha Allah.
Waxay mas-uuliyiintan cusub bilaabeen dardargelinta iyo sare u qaadidda howlaha wasaaradda warfaafinta sanadka 2017, waxayna qayb lixaadla ka qaateen sidii horumar weyn loo gaarsiin lahaa wasaaradda. Wasaaraddu waxay dardargelisay qaadista canshuuraha shirkadaha isgaarsiinta iyo warbaahinta, iyadoo xarumo badan oo saxaafadu ay qaateen ruqsadda diiwaangelinta ee wasaaraddu ay bixiso. Waana markii ugu horreysay ee qorshahan si rasmiya loo taabageliyay ee uguna dhaqan galo gudaha Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Horn Cable, gaar ahaan agaasimaha ee Horn Cable Puntland, waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka ahna sihayaa xilka wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, mudane Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun, oo maanta halkan ku guddoonsiiyey islamarkaana aanu qaadanay ruqsadii ee cusboonaysiinta, taasoo hore ugu baaqay wasiirku inay qaataan Warbaahinada ka howlgala Puntland. Annagoo raacayna sharcigaas iyo kala dambeyntaas ayaanu jidkii saxda marnay. Waxaan ugu baaqayaa asxaabta kale ama telefishinada kale ee sidoo kale ka howlgala ee Puntland inay iyaguna sharciga ilaaliyaan, qaataan warqadda ruqsadda dib u cusboonaysiinta. Ciddii aan hor u haysanna ay qaataan, ciddii haysatayna ay cusboonaysiistaan.
Wasaaraddu waxay kulan la yeelatay bahda saxaafadda madaxa bannaan juhdii ugu horreysaba ee ka howlgashay deegaanada Puntland, waxaana kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda looga wada hadlay sidii wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen saxaafadda madaxa bannaan ee dowladda, iyadoo la raacayo dastuurka guud ee dowladda iyo xeerka wax ka beddelka saxaafadda Puntland, lana ilaalinayo xorriyadda saxaafadda iyo tan hadalka oo uu qeexay dastuurka dowladda Puntland. Wasaaradda madaxdeeda kala duwan waxay ku howlan yihiin sidii uu saxaafadda iyo dowladda wada shaqayntooda u noqon lahay mid toosan, islamarkaana wax kasta oo yimaada sharciga loogu mari lahaa. Waxaana kulamo kala duwan iyo weliba sidoo kale dacwado dowladda iyo saxaafadda dhex maraba ay ku dambeeyeen ugu dambayntiiba sharciga aan cidina ka weynayn.
Isafgarad iyo sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa oo looga bixi lahaa daldalooladii iyo mugmugdigii ku kala dhex jiray, hadday ahaan lahayd xukuumadda iyo wasaaradda iyo saxaafadda intaba.
Laakiin waxaan u baahnaa isku boorino annagoo shaqadeenna waajibkaa gudanayna oo qof walba saxafiga waajibka gudanayo, haddana in la dhowro anshaxa. Anshaxu kuma koobnaanayo qodaa markaa warka gudbinaysa, laakiin waa wax qof walba saameyntiisa uu yeelanayo, qof walba taaban doona. Haddii aynu anshaxeena aan hagaajino oo gudbinteenna anshaxu hagaago, ummadduna waa hagaagaysaa. Warbaahintu waxa weeyaan waa ku dayashada qofka ilmaha yar, qofka weyn, qofka dhexe, qof walba ay waxa weeyaan meeshuu saanta ka qaadayo oo ku dayanayaaye waxa weeyaan waa dhegtaa wuxuu ka maqlay iyo wuxuu ishaa ka arko.
Marka waxaan rajeynayaa inaad idinkuna maanta tihiin xilli cusub oo noo yimid, oo haddii Allaba kuu roon yahay wixii aan haysanay horena nala gardaadiya, wixii nala dhimanna nala raadiya.
Qorshaha wuxuu yahay anaga aan muhiimad saari doono in saxaafadda Puntland aanay haddeer ka dambeeya wax tabashaa aanay kala kulmi doonin dowladda Puntland. Annagana waxaan rajaynaynaa in suxufiyiintu ay noqdaan kuwo aan wax ka taban oo aynu noqono dad isku tiima, isku hal meel u wada socda oo wada shaqeeya.
Mas-uuliyadda ugu weyn qofka mas-uuliyad xusha ayaa saaran haddaan nahay warbaahin oo ah waxaa la yidhahdaa maxay social responsibility, mas-uuliyad bulsho. Bal inaan mar kastaay maaragtay aan wax kastoo aan samaynayno aan u fiirinaa bulshadeenu maxay saameyn ku leedahay. Waxaan idin furi doonaa maaragtay albaab aad kula kulantaan madaxweynaha.
Wasaaraddu waxay qabatay barnaamijka horumarinta soo noolaynta iyo wiilinta afka hooyo, waxayna la kaashadeen ururka abwaanada Mahiigaan ee Puntland. Ujeedaduna waxay ahayd sidii afka loo soo noolayn lahaa islamarkaana loo hiilin lahaa afka Soomaaliyeed, si da'yarta Soomaaliyeed ay ugu ababaan horumarinta iyo muhiimadda afkeenu uu leeyahay.
Eega, maxaa halkaa ku yaala? Siin ama sa qa ha, sa qa ha, bal hadda wada dhahay sa qa ha. Saddexdaas Soomaaligu waa ka baraya, ma haysto sa qa ha. Saada waxaan ka wadaa siyaasado af Ingiriiska lagu yidhaahdo policies, siyaasado iyo xeerar u degan Soomaaliga. Maxaan ka yeelnaa? Maxaan u qabanaa? See yeelnaa? Xeerar iyo shuruuc ka degsan ma jiraan? Maya. Labo qaad waa maxay? Qorshe u dhigan oo la yidhaahdo sanadkaas halkaa ha gaaro, sanadka kale halkaa ha gaaro, halkaas haysanaynaa. Sanad walba Soomaaligu suu u socdo, sanad kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib, halkaa ha gaaro. Qorshe af Soomaaliga u degsan male.
Shilin baa lagu maqan yahay, qabyaalad baa lagu maqan yahay, xan baa lagu maqan yahay, khayraad baa lagu maqan yahay, siyaasad iyo fadhi baa lagu maqan yahay. Waxaa lagu maqan yahay baalka la odhan jiray kafayga, maxaa baalka kafajiifki baa lagu maqan yahay. Aawa waxa aynu ka hadlaynaa xagee yaalla? Intiinan intee baad ka qaadi kartaa? Ma idinka asli kare? Ma idinka hadda dadka ku khasbi kara ka sheegayna? Dadkii afka lahaaba haddii ay qof iyo shiksi iyo dantiisa ku maqan yihiin, dadka la khasbaya wax loo doonayaa aawa? Waa in lagu amraa hay'adaha dalka joogo malaayiinta oo dhiigga iyaga ku nool oo wixii dowladdu codsiisay iyagu ku raaxaysta. Waa in lagu amraa af Soomaaliga in lagu qoro barnaamijyada, qof khabiir ku ahayna fadhiyo oo iyagu u turjumo. Marka iyagu hooyada ku khasbayaan iyo ayeeydeed inay Ingiriis noqoto oo ay wiil lacag siiso oo wiilka, maxaa gabadha iyo wiilka af Soomaaliga ku baraya?
Inaysan ka noqon keliya laablakac iyo maanta keliya inaynu nidhaahno afkii waa sii dabargo'aya wax laga qabto. Qof walba, xukuumad hadday ahaan lahayd, culimadiinka hadday ahaan lahayd, ismada hadday ahaan lahayd, dhalinyarada hadday ahaan lahayd, dhammaantood afka xil baa ka saaran.
Laakiin luqadda Soomaaliga marka waa maxay? Waa luqad kee dhaxal dadweynuhu ama adduunyada waxay leedahay wey. Adduunka dhan meel kasta ay ku nool yihiin waxaa dhaxal u ah waa luqadda Soomaaliga. Hadda bishii lasoo dhaafay waxaa.
Barnaamijkeeni weli dhexdaan uga jirnaa, videogu waa dhammaaday. Wasiir ku-xigeenka oo inoo soo jeedin doona presentationkii ku saabsanaa waxqabadka wasaaraddan hadda u yeeraya. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada wasaaradaha, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, haweenka reer Puntland oo aadka u quruxda badan, kasoo qaybgalayaasha, abwaanada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii maanta halkan loo yimid maalmahaana socday faanoole weli fari kama qodna. Kollay barnaamijka ay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo boostada hidiya dhaqanku ay waday, fiidiyowgii weli isagoon la gaarin hordhiciisi keliya daawateen. Wacdaro badanna waa dhimanaayeen, wakhtiga oo gabagabaa awgeed baa fiidiyowgii loo gabagabeeyey. Run ahaantiina waxaan u malaynayaa waxqabadka wasaaraddu dee dadka caad kama saarna. Day to day activity-ga socdo oo dhan waa wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Barnaamijka maanta halkan ka socda waxaa daadihinaya waa wasaaraddii saxaafadda tabinaysa, wasaaradday ka tirsan tahay, dhaqanka dhammaan. Marka dhinaca isgaarsiinta oo kalena haddaan u leexdana, waxa ay tahay isgaarsiinta aynu isticmaalayno, aynu wax ku tabinayno, wasaaradda hoos timaada, hadday ahaan lahayd internetada iyo telecommunicationka waxaynu isticmaalayno o dhan. Marka run ahaantii halkaan laguma soo koobi karo waxqabadka wasaaradda. Marka inta yaroo aanu ka gaarno baanu halkaan kasoo.